بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale ilaahana waafajiya halkan inaan isaga sii wadno taxanaheennii koobkoobna een uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay sideed xalaqo ama sideed soo jeedin oo hore. Maanta insha Allahu tacala middan waa midii sagaalaad weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa maanta haddii Allah idmo oo ay tahay asalafiyatu tucadimu annusuus alxarfiya wa tumiitu almaqaasid waalqur'aanu yuxyi biruux. Salafiyadu marar fara badan waxay waqti fara badan gelisaa naska ama hadalka daahirkiisa, muuqaalkiisa, waxayna dishaa maqsadka iyo ujeeddada naskan uu leeyahay ayay dishaa. Maqsadka iyo ujeeddada naskani uu leeyahay ayay dishaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanku ina baraya oo Ilaahay uu noolaynayaa alruux, ujeeddada iyo hadafka ka dambeeya ayuu Allah in fara badan inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka say u kala fogyihin haddana tusaalaan idin siinaya ama aan isa siinayna. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan wuxuu inoogu celcelinayaa cibaadada aan samaynayno hadafka loo samaynayo iyo ujeeddadu inay maqsad uu ka dambeeyo, maqsad inuu ka dambeeyo. Intee in lag baad aragtay isagoo maqsadkaa la inoo sharxayo ama maqsadkaa iyo ujeeddadaas in la nooleeyo oo la tafciiliyo oo la celceliyo oo la inoo tilmaamo inay habdhaqankeenna ka muuqato? Intee in lag baynu aragnay? Just waa su-aal weeyaan. Tusaale ahaan Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaadu dadka waxay ka reebtaa munkarka iyo xumaanta. Wax kastoo shareecada Ilaahay fuxsha u taqaano oo xun iyo wax walba oo xumaanay ka reebtaa. Xumaanta ay fuxshigaas waxa ugu waaweyn, dembiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay dilka, xatooyada, dhaca, boobka, burburinta. Maanta ummadaha muslimka wax ka salaad badan uma jiro oo waad aragtay. Haddana inta aan sheegayno salaaddii ma reebtay? Su-aashaa ma isweydiinay. In marka lagu dadaalo muuqaalkii madaahirta duquusaadkan in lagu dadaalo, laakiin aan la isweydiinin ujeeddadii Ilaahay uu ka lahaa salaada subxaanahu wa tacaala, ahayd salaadu inay wax kale ay barto oo Allah aan wejiga dhulka u dhigayo, in akhlaaqdayda aan ilaaliyo, habdhaqankayga aan ilaaliyo, suluugayga aan ilaaliyo, ammaanada aan ilaaliyo, runta aan sheego, dulmiga aan diido, cadaaladda aan ka shaqeeyo ama aan ka shaqeyno. Yacni marka in lagu dadaalo madaahirta iyo muuqaalka haddana mar kaleeto oo xarfiyan uun wax la celceliyo, laakiin naska ujeedada Alla uu ka lahaa la iloobo. Wa aqimi asalaata lidikri. Salaada oog, maxaa loo oogayaa? Ilahay inay ina xusuusiso. Xusuustaasna waa maxay? An natafaacala maca Allah, mar walba Ilaahay inaan la tafaaculo subxana wa tacaala, xayaatadeennu inay Rabbi la tafaacusho. Ma la celceliyey ayadana? Maxaa keenay marka in madaahirta lagu mashquulo? Waxaad arkaysaa in aada wakti loo geliyey waxaan loo bixiyey, aanu bixiyey mechanical staffka. Salaada waxa buriye ee daahirka ama weysada waxa buriye iyo qaabka loo weysaysto, ma xumaan taasoo dhan, laakiin purposeka iyo ujeeddada loo tukanayo, qiimaha salaadu inay keento la rabo, juhdi intee lag baynu gelinay? Waa su-aal inaan isweydiino u baahan weeye. Yani waa qeyb weeye. Marka waa maxay tijaahan salafiga wuxuu in badan waqti badan gelinayaa muuqaalka iyo madaahirta iyo naska muxuu xarafkan, laakiin qur-aanku wuu ka duwan yahayo. Qur-aanku ruuxda iyo maqsadka ujeeddada ayuu qur-aanka Alla nooleynaya subxana wa tacaala. Marka laga hadlayo soonka waxaa la yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ma waay uu marka soomkeenu taqwo inoo dhexalsiin waayo? Taqwadaas maxay tahay? Soomku muxuu suluugeenna iyo habdhaqankeenna wuxuu ka bedeli waayo? Waa madaahir kaleeto, yani waa wax kale u baahan weeye in maanta o dhan waxyaabaha la yidhaahdo in muuqaalka keliya, xataa naska laftiisa in maqaasidiisa ujeedada ka dambeysa aan la fiirinin. Marka dhan kale la fiiriyo, waxaan arkaynaa xataa naska.
Xataa marka la yidhahdo xarafka muuqaalkiisa daahirkiisa la qaadanaya, waxaa khatar gelaysa diinta Ilah o dhan baa khatar gelaysa subxana wa tacaala. Caqiidaday saameyneysaa, caqiidaday saameyneysaa. Markaasa waxaad arkaysaa oo daahirka naskan qaatay, Ilaah waxaa la suuraynaya oo mujasim oo suuro leho muuqaala la suuraynaya. Waxaan la fahmin maqsadka iyo ujeedada naskan iyo aayadan xataa waa khatar weeye. Marka arrimahaasoo dhan asalafiyatu taqifu cinda daahiri lafdi, lafdiga muuqaalkiisa ku dul istaagi, walow addaa ilaa ibdaali alraxmati aw alcaqli aw alcadli. Xaqiiqatan mar badanna waad arkaysaa lafdiga lagu dul istaagay hadduu doono ha keeno naxariistii Ilaahay ee diintan oo dhan lagu tilmaamay in meesha ay ka baxdo, ha keeno in caqligu meesha uu ka baxo, ha keeno in cadligu meesha uu ka baxo naska muuqaalkiisa. Haddaan ujeeddada naska laga leeyahay iyo wuxuu Alla sidan u yidhi haddaan la isweydiinin, haddaan maqaasidda aan si dhaba loo dhuuxin, aan si dhaba loo dhuuxin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamo iyo risaaladan soo darideediiba inay raxmad ahayd, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ilahayna inuu yahay rabbun raxmaanun raxiim inuu yahay loo suureeyay. Marka diintuna inay u timid gowrac iyo dabxi, inay u timid dadka oo la laayo oo la caburiyo oo la qarxiyo inay diinta waa mushkilo weeyaan. Risaaladan Ilahay u timid subxana wa tacala, Ilahay o dhan in xumaan laga nasaho, makhluuqiisa la okeysiin waayo, kadibna la yidhahdo Ilahay laba gacmood buu leeyahay, faruu leeyahay oo luguu leeyahay oo gumad buu leeyahay, la yidhahdo naskii baa sidan tilmaamay. War naska maqsad baa ka dambeeya, daahirkan macnihiisa looma jeedo, wax kaluu xambaarsan yahay. Waa waxyaabaha maaragtay ee keenaya wey xaqiiqatan culayska iyo dhibka ee tayaarkanu ama tayaaraadkanu ay leeyihiin wey. Ama alqur'aanu fahuwa kitaabu maqaasidin wa ruux. Kitaabka qur-aanka ah waa kitaab maqaasid iyo ruux weeyaan. Waa kitaab wax walba ujeedo iyo hadaf iyo maqsad weyn buu xaqiijinayaa. Ruux iyo ixyaai ruux, ruuxda inay nooleysuu xambaarsan yahay. Laakiin daahirkan mararka qaarkood waxaa dhici karta macno ka sarfinaya oo fara badan oo kale inuu jiro. Ilah wuxuu qur-aanku yiri yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka intee in leeg bay diintu ay yusri tilmaantay iyo fudaydin, intee in leeg baa habdhaqankeena tashadud iyo qallafsanaan iyo adkaan ay ku jirtaa, oo mararka qaarkood tashadudku inuu diin yahay la moodaya, in wax la adkeeyo inay diin tahay la moodaya, in wax ummadda lagu adkeeyo inay diin tahay la moodaya. Marka waa maxay? Maqsadkii iyo ujeedadii baa laga tegayaa meeshan, oo hadafkuba uu yahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Faidaa cadalna alyusra bismi nas, marka haddaan yusrigii iyo fudaydkii iyo takhfiifkii diintan u timid aan ku burburino oon ku dumino nas, oo nas baa sidan yidhi, faqad cadalna alqur'aana bismi alqur'aan, qur-aankii baan duminaynaa, magac qur-aan baana ku duminaynaa. Caqli xumona weeyaan taasu, fahm xumo weeyaan taasu. Waa arrinta oo daahirka iyo muuqaalkan keliya la dul istaagayo ee ujeedada xaqiiqada ka dambaysa aan la fiirinaynin. Alcaqlu alqur'aaniyu yanfudu min daahiri nas ilaa maqsadihi. Caqliga qur-aanku ina rabo inaan adeegsano waxa weeye daahirka iyo muuqaalkan intaad dhaaftood hoos u socoto, ujeedada iyo maqsadka naskan uu leeyahay isku day inaad fahamtood garato. Xarafka ha dul istaagin korkiisa ujeedada xarafkan iyo inuu raxmad risaalada Ilaahay tahay, iyo risaalada Ilahay inay cadli tahay, iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay muxuu ahaa risaalo loogu talagalay koonkan oo dhan wanaagiisa, aakhiradiisa, adduunkiisa inay ka talisa inay tahay, sidaas u qiime oo u faham. Sidaas Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala, saas Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Marka waad aragtay marar fara badan itijaahyadanu dhibaatada ay keeneen, xataa caqliga Ilaahay, caqliga in la cadilo oo qofka caqliga adeegsada magac loo bixiyo, baynamaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala inaan u celcelinayo wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Fiiriya qur-aanka laxa kale wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa waidaa quri'a alqur'aanu, waxaan doonaya aayadahayd aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana ulaa'ika hum ulul albaab, hum ulul albaab baan rabaa. Marka Taklifada dhan ee layna saaray iyo waajibaadka waxaa asal u caqli. Idan caqliga in la adeegsado oo caqliga la tafciiliyo oo naskan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu Alla ula jeeday, muxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, maqsadka iyo hadafka ka dambeeya in la fahmo, in la isku dayo oo la dhuuxo, waa wuxuu Qur-aanka Alle inoogu yeeriyo subxaana wa tacaala. Tadaburka iyo tafakurka Qur-aanka Alle inoogu yeeriyana waa sidaas weeyaan. Cid walboo marka taa diidaahu waxa weeye waa caqliga aan la dagaalamayna, aan saxda ahayn weeyaan. Waxaa muhim marka bal su-aalahan inaynu isweydiino biidni illahi tacaala. Ma alfarqu bayna atamasuki bidaahiri nas wa tacdiimi maqsadihi? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya naska daahirkiisa ama muuqaalkiisa kore in la qabsado ama naska ujeedada iyo maqsadka Alla uu ka leeyahay in la fahmo oo la qabsado? Farqiga udhexayn karaa waa maxay? Hal hunaaka tacaarudu baynahuma? Miyay iska hor imanayaan labadaasu? Miyay iska hor imanayaan? Waa su-aal kaloo in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Kayfa yuwaasinu alcaqlu alqur'aaniyu bayna muxuu ahaa alxarf? Sidee buu caqliga qur'aaniga, yani caqliga Qur'aanka uu hagayo ama caqliga Qur-aanka uu doonayo, sidee buu u miisaamayaa ama sidee buu u qiimeynayaa muxuu ahaa ujeedada iyo maqsadka risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kayfa nafhamu qowlahu tacaala yuriidu allahu bikum alyusra? Saan u fahmaynaa Ilaahay aayaddiisan Alla uu leeyahay Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa ee culays Alla idinlama doonayo? Saan u fahmaynaa? Saan arrinta iyada aan u fahmaynaa? Hal hada yacni ana atashriica kulluhu yaduuru maca alyusri waalraxma? Arrintaasu miyay tahay mise miyay noqonaysaa tashriica Ilaahay oo dhan inuu ku dul wareegayo yusri, fudayd iyo raxmad Ilaahay inuu ku dul wareegayo? Ma sidaasa mise waa ujeedo kaleeto? Mise waa ujeedo kaleeto? Wahal yumkinuna tadriibu cuquulina calaa hadihi alqaraaraat almaqaasidiyati alyowm? Calaa hadihi waxaan ka wadaa alqira'a almaqaasidiya alyowm. Sidee bay maanta inoogu suuragelaysaa inaan caqligeena ku tarbiyayno, inaan Qur-aankan iyo axaadiista iyo diinta ku akrino aragti maqaasidi ah oo ujeedada iyo maqsadka inaan fahmno oo aan dhuxno aan doonayno inaan ku akrino? Suuragal ma tahay? Sayse inoogu suuragelaysaa? Sayse inoogu suuragelaysaa? Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.